Rofesor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro, culimaa-udiin, siyaasiyiin iyo waxgaradka qeybaha kala gedisan ee bulshada, ayaa ahayd mid lagu shaacinayay musharaxnimada Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadda oo khudbado kala duwan oo u badnaa dardaaran laga soo jeediyey ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlaya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintii kasoo qayb galay.
War badan ma fiicna, warkana haddii intii lagaaga horeeyo kaaga horeeyaan intay yidheen inaad ayidid mooye wax kalood sheegtid waxba kuu tari maayo. Madaxweynahana erey yar baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee meesha hadda maanta fadhida ama mustaqbalka madaxweynaha aanu rabno ee Jubbalandna waxa yar baan leeyahay. Madaxweynaha middiisa haddaan ku horeeyo, madaxweyne, waxaad noqon doontaa insha Allahu ood isu sharaxday inaad noqoto musharaxa madaxweynaha Jubbaland. Insha Allahuna waxaan kugu ducaynaynaa inaad noqoto, kusoo baxdo musharaxa, kusoo baxdo madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha haddaad kusoo baxdo, Ilaahay wuu kugu soo bixin doonaaye. Wax yar baan kugula dardaarmay oo ah, madaxweyne, waxaa deeqda Soomaali horta cadaalad.
Aqbalka iyo in wax la helo nasiibka iyo Rabbiga xaggiisa jirtaa, laakiin annaga dadaal baa nala faray. Haddaad maanta ninka ugu horreeyey ee aananu xafladiisa kolleyba kasoo qayb gala ee u taagan madaxweynenimada Jubbooyinka, waxaa tahay nin aada iyo aad u niyad wanaagsan, rabitaan fiican u leh. Nasiibkaagaad qabtaa, dadaalkaaga halkaa ka wad. Sidaad isu soo taagtay ha ku qalbi jabin ilaa xeerada salkeeda aad intaad gaadho ama nasiibkaaga aad ku qaaddo ama lagaa qaado.
Inta hadda doorashada Jubbaland ay socotay oo hadalkeeda la hayay, waa waxaan u malaynayaa xafladdii afaraad iyo midii shanaad beeta galan baan ka qayb galay oo ah musharax madaxweyne u socda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan marka ugu horreysay aan arko professor aan siyaasad kale ku dhex jirin, aan marka hore shariixa Soomaalida ka qayb gelin, aan ku wax doonaynin qabiil iyo qori iyo midna wax ku doonayn, ee qalinkiisa wax ku doonaya, musharax ah oo musharax Shaafici Yuusuf Cumar. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay kolley waqtigiis inuu yimid baan jeclahay. Waxaa weeye Jubbaland waxay deeqdaa Soomaaliya oo dhan, dhaqaale ahaan, deegaan ahaan, barwaaqada Ilaahay siiyey, laakiin waxay rabtaa dad ka soo saara.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waan rajeynaya professorku inuu insha Allahu intaan ka aqaan inuu yahay nin kasoo baxaya. Waxaana maxaan ku dhahay, arrintana ma aha qabiil iyo koox waxay maxaan ku dhahay samaysan karto. Jubbaland waa meel loo dhan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa professorkan ku taageersan oo magaca ku hadlaya beesha Daarood, ahna dhaxalkii boqortooyada, oo nin Majeertana ah oo reer Kismaayo ah. Professorka si fiican isu naqaan in aan waxa weeye maxaa la yidhaha professorka soo dhaweeyo kuna taageersan musharaxiina baan u hambalyanaya.
Qofku hadduu aqoon-yahaan uu yahay, haddana uu leeyahay hami, insha Allah wuu gaarayaa. Marka mudane, dadaalkaaga iyo sida aad rabto iyo riyadaada Allaha ku rumeeyo. Dhammaantiinna waan idin salaamaya, aada u mahadsantihiin.
Ugu dambeynna Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa shaaciyey musharaxnimadiisa, sidoo kalena xusay in waqtigan loo baahan yahay midnimo.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bishii toddobaad 2019-ka, waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka maamul goboleedka Jubbaland. Markii la yidhaahdo madaxweyne maamul goboleed, dadka qaar way naxayaan, leanno federaalki ayaa waxaan ka dhignay balkanism, laakiin an waxaan dhahayaa waa maamul hoos yimaada federaalka. Maanta si rasmi ayaan u caddeynayaa, waxaana ballan qaadayaa hadduu Ilaahay igu guuleeyo, aan qof og ma lahan. Waxaad is leedahay ninkan dibaduu ka yimid, baasaboorre ajaanibi wax buu haystaa, whatever, laakiin awooddu waxay ka timaadaa xagga sare. Sidii Mursi lama filayn inuu helayo.
Qaarkiin waxaa laga yaabaa haddii Professor Shaafici waxay ku fiicnayd inuu wax dhigo, inuu meelaha iyo inuu ciidda cilmi baaris sameeyo, laakiin Ilaahay baa samayn karaa. Markuu Mursi markuu ku guuleystay wuxuu yidhi: "Wallahu ghaalibun calaa amri." Insha Allah hadduu Ilaahay igu guuleeyo ama aan ka mid noqdo, waxaan ballan qaadaya inaan ka shaqeeyo midnimada.
Bisha ina soo aadan ee Agosto ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay ka qabsoonto doorashooyinka Jubbaland. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.